Si looga jawaabo abaarahan xilliga taagan, maxaad u baahan tihiin?
Annagu waxaan u baahannahay horta marka waxaan u baahannahay gargaar Rabbi marka koowaad, marka labaadna caalamka, hay'adaha aan wada shaqeynta leenahay, doonarada, dowladaha aan saaxiibka nahay. Waxaan u dirnay baaq, appeal-aan dirnay isku xigxigay, kuwa wasaaraddu didhay isxigxigay iyo mid madaxweyne ku-xigeenku uu diro tii daraad aad la socoteen ah. Appeals baan dirnay oo ah in xaaladan gurmad aan u helno.
Ma jirtaa qiimeyn dhaqaale oo aad maanta u sheegi kartid shacabka reer Puntland amase dadka cidda wax laga doonayo, tusaale oo aad leedahay intaas baanu qiimeynay oo intaasaan ku baxaysa wejiga hore ee abaaraha?
Arrinta qiimeynta waxaa la yiraahdaa response plan baa la yiraahdaa. Haddaan ku guda jirnaa inaan sii diyaarino, laakiin marka hore waxaan dirnay horta bal appeal-kii qaybo ka mid ah waa laga soo jawaabay oo yacni haba ahaatee ee qoondo horeba ha ahaatee, laakiin waa mid un hadda wax ka qabanaysa meeshii markaa noogu daran oo sidaa la socotid bari dagaalkii ka socday Calmiskaad, hay'adda UN OCHA, sanduuqa fundka loogu talagalay humanitarianka, xoogaa yar buu carabaabay in halkaa looga jawaabi doono, laakiin mid ku filan iyo mid u dhow iyo waxiga midna maahan. Abaartu waxay saameysay guud ahaan deegaanada Puntland, marka priority ayay halkaasu noo ahayd awal. Markii hore appeal-o horaana ku dirnay in maadaama dagaal socdo oo dowladdu ay dagaal kula jidho Daacish, waxaa jira markaa barkac xoogan oo halkaa naga haystay. Appeal-adii aan dirnay jawaabahoodii ayaanu hadda weliba ayadoo aan wax ku filanahayn helnay, laakiin qoondo hadda markan dhaqaalaha oo badan oon abaarta kaga jawaabno totally ma hayno, laakiin waxaan ku jirnaa falkeedii iyo dadaalkeedii haddii Ilaahay idmo.
Waaya,